Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku surwada ciyaaraha iyo maalinka. Waar ciyaarihii maalinka iyo waxyaabaha ugu weyn waa Ronaldo iyo caawa iyo Atletico Madrid. Waar nimankii Liverpool ahaa baan kasoo seexan kari waayey maalinko. Waa la City waa lagu yimaaday. Adiga Crystal Palace dhaaf way u dulqaado, xitaa meelaha gool la'aanta marays habeenka noocayo kale goolka waa laskaga hormariyaaba. City say u caraysan tahay dad arki lahayd. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kula ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeya kooxdaadu maalinka. War saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaraan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Warwan islaamaya asxaabtayo, bal maalinka iyo kamal daariga baan eegi doonaa, iyadoo Champions League ay habeen ku tahayo. Waxaana caawa la filayaa Cristiano Ronaldo vs Atletico Madrid. Wale waxa weeyaan Baroni waaya, waa Baroni waa darsaday, iska jira. Toddobaadkii dhaweyd waxaan lahayn yaa Messi vs Real Madrid baan lahayn, yacni hal nin oo koox kasoo horjeeda, yacni kooxuhu labadaa nin way ku baashaali jireen. Ronaldihii Messi waa la reebay, iyadoo aan leenahay Messi jawaan gool uu ka dhaliyay Madrid waa la reebay. Waan arki doonaa caawan. Waxaan leenahay Atletico Madrid vs Cristiano Ronaldo, maadaama uu kooxda ugu jecel yahay iyo ay tahay kuwa kan. Messi wuu jeclaa Real Madrid, waana la dabagediyo. Baroni waa la isla bartay ayaantan, iska jir, wax kasta waa suurtagal. Ajax iyo Benfica waa 11-ka habeenimo. United Atletico waa ciyaarta ugu adag caawo. Red Devil ma doonayaan inay noqdaan kooxdii ugu horeysay Ingiriisa ee ciyaaruhu Champions League ka harta, maadaama kuwa kale ay yara caafimaad qabaan. Arkayso runtii inay yacni ay maxaa la guulo gaareen fiican ciyaarihii hore. Weliba tababaraha Man United wuxuu leeyahay Ralph hadda gurigana soo galay. War markaan ragna uu leeyahay Ronaldo saddex ley dhalinaya oo Tottenham aan garaacayno wixii ka dambeeyay kulahaa waa munaaqashoonayo, oryahay geedkan waaba qaadi karnaa baan isri uu leeyahay. Hunguri baa nagalay uu leeyahay. Hadda Champions League fursadeenu waa ready buu leeyahay. Ciyaar bay noqon doontaa habeenku markay labada kuwa ay ciyaarayaan runtii, iyadoo Ralph uu ka rajeynayo bandhig fiican ciyaartogiisa. Bruno Fernandes oo COVID-19 ku maqnaa xitaa caawa waa la helayaayo, waa ready. 30 sano jir Ronaldo runtii bandhigiisa inaba caadi ma ahan. Koka qudhiisu wuu soo laaban karayaa kuwa kan ee maxaa wuxuu usoo laabanayaaye nimanka kan ee Atletico Madrid, iyadoo kooxdu weli Atletico ganaxyo iyo dhaawacyo iska qabaano. War waa ka kolley Man United sida la fahansan yahay taariikhda. Intaan u gudbin horta, waxaa la filayaa caawa Atletic inay ku ciyaaraan sida kan: Correa, Felix, Felixka yare, Cusmaan Qabaarka. Kulanka hore Man gool waa ka dhaliyay, iska jira. Portugalka waa idinka yaabsaday Bruno iyo Ronaldo, iska jira kulankii hore, iyadoo caawa khadka dhexe dhexda ka wada dhigayo Lodi iyo De Paul iyo Koke iyo Herrera iyo Llorente. Waa taqaaniin Simeone, waa balay hele. Waxa weeyaan caawo kale wax walbuu kusoo bixi kara wuu kusoo baxaya, dadku wuu handada, iska jira. Yaa Savage iyo Jimenez iyo ciyaartooga Oblakna goolku gali doonaayo. War waa ka caawa sidaaba ay ku ciyaarayaan nimanka kan ee Atletico. Simeone isaga meesha banooni kuma hayo, laakiin jabhadu waa hagardaamo iyo dagaal buu meesha ka sameynaya. Elanga iyo Ronaldo iyo Sancho waa la filaya kuwa kan, Fred iyo Tomine iyo Fernandes, Dalot iyo Lindelof, Varane iyo Telles iyo De Gea oo goolka. Midda kale, taariikhdu ma u fiicnaa Man United, maxaa yeelay Man United ayaa laga reebayay ciyaaraha Champions League saddexdii jeer ugu dambeeyey marka United ay maxaa radaye knockout stage-ku lugta koowaad ay barbaro soo galaan. Sidaan oo kale waxay ku dhacday Real Madrid baa ku reebtay iyaga 2002-dii, Bayern Munich baa ku reebtay 2003-dii iyo Sevilla 2007-dii iyo 18-dii. Marka United marka lugta koowaad bareejo lagula soo galo awayga, still gurigooda lagu reebi jiray. Macnaha kulankood haday bareejo soo galaan waa la reebi jiray. Waa ka xitaa qudhoodu nimanka reer Atletico Madrid marka iyagu lugta koowaad ay ku guuldareystaan gurigooda inay ku badiyaan Champions League knockout stage-ka, Atletico Madrid waa la reebayay. Afar ka mid a saddexdaas jeer way ka harayeen ciyaaraha kubadda cagta ee Champions League marka lugta koowaad ay gurigooda ku badi kari waayaan, marka laga reebo Chelsea ay 2003-dii, 14-tii, 13-dii semifinalka ay la ciyaareen. Ogowna United keliya waxay badisay laba jeer sideedii ciyaar surafa Champions League ay gurigooda ku qaabileen kooxaha Isbaanarka. Saddex jeerna waa lagu garaacay, saddex jeer bareejo ku galeen. Iska jira, Isbaanarku way idinku dhibaan gurigeena. Ogowna Atletico Madrid shabaqooda baan ulaashan xataa mid kastoo kamid ah lixdii ciyaar soo dhaafay Champions League. Nimanka nimankoodii hore, nimankii hore maahanay shabaqooda adkeyn jiray. Elanga oo kulankii hore 19 jir gool ka soo dhaliyay bareejaha ahaa Atletico Madrid wuxuu noqon karayaa ciyaartoogii, waa ciyaartooga keliya daa'ir buu noqon karaa labada lug Champions League gool ka dhalay knockout stagekiisa tan iyo Kylian Mbappe oo sidaas sameeyey laba jeer 16-dii, 17-dii. Man City inuu ku sameeyo Ya iyo Borussia Dortmund uu ku sameeyey. Marka ninkaasna nin caadi, marka kan da'yarkan hadduu caawa labada dhinacba kulanka hore kasoo dhali kuwa kan haddana ka dhaliyo gool, war bay noqon doontaa. Cristiano bay tahay inay iska jiraan kuwa kan, iyadoon arkayay Suarez in mataqaana yacni gacalisidiisa Sofia ay usoo samaysay, yacni weli uu wato macnaha tarmuuskiisii caanka uu ku caanka ahaa, tarmuus yara ayuu wataa isagu, shah buu la yacni ma jecel yahayo. Ya aniga waxa weeyaan aniga wax aad ugu dheer shaah, maalintii ku jiraan saddex afar koob waa raadsana. Shaaha waan qabnaa, reer gobolku shaah waa jecel yihiin. Ya aadan u jecelahay shaaha kanu shahlowa. Ya waxa weeyaan tarmuuska kan asaga waxa weeyaan shaah buu ku yara samaystaayo, waa gabadha hore usoo siisay weligiis caagan buu hore familkiisana ku sawirino. Waa ka shalay soo degay hotelka Manchester ku yaal, kasoo degay ciyaarta United ka horo isagoo bahalkiisa wata. Aw lamaantiisaa jecelo waxa weeyaan gabadha isagu ay mataqaanaa Sophie Bali baa la yidhahdaa, gabar lamaano isla soo ahaayeen weeyaan, ilaa iyo 15 jirkiisa soo aroosi jireen. Ya 15 jirkiisi asoo shida ay soo gacan qabatay gabadhan darteedu baroniga maanta heer ugu gaaray. Ya ilmo yar baa u joog, waxay isguursadeen 2009-kii bay isguursadeen, hadda dhowr carruur baa u jooga. Mar kastana wuxuu rabaa inuu caruurtiisii familkiisa meesha kasoo muuqdaan. War waa aaba fiican ninku. Marka Suarez waxa weeyaan balaa waa ninku lama safo ayaantan, laakiin Luzeto caaw kale Simeone iska aamina weeyaan. Suarez waxa weeyaan nin qatar weeyaan, laakiin baryahan meesha Bulkeet uu ka noqday oo laysan lama ciyaarsiiyaba. Ya laakiin Luzeto hadda sidoo kale waa lagu tuurtaa waa yahayo. Ralph laakiin wuxuu aaminsan yahay caawa Ronaldo hadri kale inuu ka rajeynayo. Wuxuu leeyahay odaga caawa hadri kale ayaan ugu ka rajeynaya wuriyo. Wuu u digay Atletico Madrid, waana ogtahay waa kooxda ugu jecel yahayo. Ralph wuxuu leeyahay anigu Ronaldo kama shakisin uu leeyahay, kadib toddobaadkan waxaan ku arkay buu leeyahay. Ya wuxuu ku sameeyay ciyaarta Spurs kadib still caawana waan filayaa uu leeyahay inuu hadri kala gaari karo. Cristiano ayaa noqday ninka taariikhda banoniga ugu goolasha badan, 807 gool toddobaadkan, waana ninka dhaliyay hadrigiisii 59aad, halka xulkiisa uu dhaliyay waayihiisa 10 hadrig, kooxihiisa uu dhaliyay 49 hadrig, 59 hadrig buu marayaa. Waniga season kasta hadrig gaarayay. Seasonkii ugu hadriga badnaan wuxuu ahaa kii 2010-kii 11-kii buu ahaa, sagaal hadrig uu dhaliyay. Iminku wuxuu marayaa 59 hadrig buu marayay. Marka wuu u digay Atletico, wuxuu leeyahay yaa Ralph wuxuu leeyahay maxaa diidaya caawa odagu mar kale inuu hadri kala gaaro? Ma ka shakisin uu leeyahay inuu soo recover garayn karo durbay, maadaama nin waayeel uu yahay, 30 sano jir uu yahay, maalin uu mataqaanaa yani ciyaaray. Hadda wuxuu leeyahay caawana still sidii uu shuqlayn karayaa buu leeyahay ninka ka Atletico Madridna waa kooxdiisa 25 gool ayuu ka dhaliyay waayihiisa. Ya Messi 26 gool ka dhaliyay Madrid, habeen dhaweyd waa la reebay, iska jira ciday. Laakiin Ronaldo asaga Champions League hadduu ku ciyaarayo horta bi Maxamedow Champions League camaynu soo bixi kartaa ni. Horta Champions League waa Champions League, wax kasta waa suurtagal. Banoonigu waa hallaaba ayaantan, saadaal ma lahan, laakiin Ronaldo garoonka ma ku jiraa? Intuu ninkaas garoonka ku jiro Man United rajo way leedahay. Waa laga yaaba habeen baa jira wax kasta lagaa xirxirayo oo wax kasta lagu diidayo. Ronaldo baan Ronaldo yaala adkeysanaysid. Ya nimankiiba Mbappe, Messi, Neymar iyo kaystay waana la reebay. Maqaarka mid kale waa la isla bartay ayaanta, banoonigana waa la jilciyey. Real Madrid waxay kusoo baxday banigood marka laga tago, waxay kusoo baxeen banoonigu waa la fududeeyey, gool away waa iyo halkii gool laba u dhigmaa iyo khayac waa no. Hadda adiga tira le haddii gool lagaa dhali gool le lagaaga baahan yahay. Mid kale hadday dhaliyaan adi tirada la barajeynay, micnaha waa fudud yahay Champions League marka wax kasta waa suurtagal. Laakiin Ronaldo master Champions League weeyaan, habeenkan ceenkan oo kale wuu garanayaa. Waa ogahay baryahan wareeg 16-ka xataa waa dhaafi waqtigii Juventus anagoo dhayna habeenka ceenkan oo kale wuu garanaya anoo dhayna buu hari jiray. Ya laakiin asaga Ronaldo waxaa xaqiiq ah hal mar ah, xaqiiqda ah hadduu garoonkaas ku jiro wax kasta ka fila isaga. Baryahan wareega 16-ka waa dhaafi waayey waqtigii Juventus. Waan arki doonaa caawana. Kolley Atletico 2 sano ka hor todobaadkan oo kale bay Anfield intay yimaadeen inay ku reebeen Liverpool oo leeyahay Anfield, Anfield oo leeyahay. Bal caawana Old Trafford waan arki doonaa, laakiin kooxdan waa kooxdiiso intaa waa inta. Taageerayaasha wuxuu ka codsaday Ralph, wuxuu yidhi caawa nagu noqda 12 iyo 13 nagu noqda. Wuxuu leeyahay away gool ma jiro. Si lamida wuxuu leeyahay nimankan garoonkooda nagu soo shiteen, caawa idinkaan idinka codsaneen uu leeyahay taageerayaashanu ciyaartoygu ku noqotaan 12 iyo 13 oo yacni aad caawa garoonka jawigiisa waashaan, Atletico buuqii qayla ku dishaan. Ogowna Man United iminku 112 sano jirkeeda, garoonkeeda 112 sanada jira, waxay hadda doonayaan baa leeyahay inay dib mataqaana u dayactiraan amaba ay burburiyaan gebi ahaan oo dib u hagaajiyaan. Waxaana laga yaabaa Man United inay mataqaanaa baryaha soo aado garoomo kale ay raadsato ku ciyaarto, laakiin qorshaha United waxay warar ku sheegayaan in garoonkan waqtiga dheer jira la doonayo in dib loo habeeyo, dib loo dhiso. Waxaana laga yaabaa Man United inay mataqaanaa meelo kale ay mataqaana raadsan doonto ku ciyaarto waqtiyada soo aadan, laakiin hadda maha qorshuhu, laakiin waa dhow yahayo. Intaa waa intaa waa Champions League. Markaan ku leeyahay banooniga habeen baa jir lagugu dhagayo. Xali maxaan soo arkay City anuu qeybtii koowaad markay ciyaarta dhamaatay eber ku arkay banooni baan ka imaadayo, Salax maxaa lagu soo ciyaarayo. Qaybtii koowaad markaan arkay eber idoo tahay, Ma ka waalin isla markii balaayo inay jirta habeenku waa dareemayo. Facebook waxaan galay, pageka Man City baan galay, sawirka eber baan soo qaatay. Waxaan caawa meeshaan caawa isgaadgaada ka jira, caawa hawsha ma fiicna, Liverpool gabara u yaallo. Ani waa dareemay in habeenku balaayo taallo. Marka meerkan oo kale la joogo, horyaalka 10 ciyaar ka dhiman tahay oo fooda laysku hayo oo labada dhinac isdaba ordayaan, maxaa lagaga baahan yahay? Waxaa lagaga baahan yahay yaa waxaa kale lagaga baahan yahay, yani ciyaarta noocayo kale waxaa lagaga baahan yahay inaad gool waqti hore dhaliso. Madaxfudeedaa la rabaa. Ilmaha Crystal Palace oo kale waxaa la rabaa bilowga hore wash hal xabo, wash kale ugu dar saddexey. Horyaalka markuu xilligan marayba haddaad goolka kaa soo daaho, meela lagu wadaa. Waa sababtan u fahmi waxay tahay markaan qaybtooda eber arkay wuxuna Crystal Palace waan arkay, dhowr mar baan arkay Crystal Palace oo Man City dhibays waa arkay, Tottenham oo Man City dhibays waa arkay. Maxaan waataan ku dhihi jir, waxaan ku yiri warniyo nimankaas Tottenham Man City way dhibaan. Waxay yidhahdeen dar Man City waa naga sii rixinaysaa, maxaa kugu dhacay? Hadda Crystal Palace maalin dhaweyd markaan tirinayay waa madax adeegaan ugu jir markaan ku lahaa, madax adeegaan kusoo koobay ee waa dhihi karay Crystal Palace Man City waa ku dhib badan tahay, ima yeelaysi micnaha. Marka waxaan walaalow sanad kasta waa soo sheeg, waxaan raadey idinku waa xasuusta waa wada leenahay idinku, laakiin waad aragtaan, laakiin markaad daawanayso xusuusta waxaa kaaga sii fiican ninka daawanaya ee sheeg sheegaya maalintoo dhan. Saas bay maskaxdii ugu soo dhacdaa. Crystal markaan maqlay madax adeeg inay yihiin maqlay ya inay yihiin dareemaya anigoo dhowr mas waan arkay xagaan way garaaceen nimankaas, way ku adkeeyaanba. Marka qaybta kuwaad xalay markaan anigu xaaladaas noocaas arkay, waxaan rii caawo gambaraa jira. Nimankii xalay si kasta yeelay. Markaan ku leeyahay habeen baa jira lagugu dhegay, wax kasta samayso. Si se u ciyaartay, maxay tire, 0-0 lagu celiyay xalay, gool dhan waa loo diiday. Ya R City maxay is cuncuneen he, ciyaartooga niya jabka iyo moraal jabka, goolkay tagayaan, birtuu kaga dhacaya, waa ordayaan gambaraaya. Waryaa xal reer Liverpool waxaad kortay maxay ahaayeen idinka saaxiibyaal? War yaa ha igu habeen madow le meel ha igu korina. Ku adkays waa jira, laakiin saacadaha geed talaalka ha igu fuulina, geedaha korkiisa iyo fuusay meelaha waryaha igu soo dhicina. Adkeeya, laakiin ba ku adkaysiga meel xun kaa gaarin, saacadaas webiga ha igu ag aadin, yaan maxaasku ku dafina ya. Marka xalay war waxa meeshaas yaalay gambarka Liverpool ay dhigteen waa ka yaabayo, nimankii waa ku sari waayeen goolka, biruu isaga dhacaya. Ar Man City maxay ciishootay, ar maxay ciil u ciishoodeen gool ee shaqa ma rabtid, ilmo waa la iska furdaamiyaa. War xilligan horyaalka marka la joogo oo dhammaad marayo, goolkaaga waqti hore yimaado, waqti hore, goor hore jibaalka ku dheelmo. Maxay tahay jibaal aad 6 sac socoto, 5 sac subaxnimo ama 5 sac barqanimo ama 11-ka barqanimo ama beeraha u socda tirahdo ma shaqaystaan ku arkaya? Maxay tahay ninka saaki raba inuu shaqaysto, ee inuu shaqadiisa u kala harrabo, ee raba inuu jibaalka fashto, beertiisa tago, ee yaambaysto, ee inuu duhurka magaalka soo dugta rabo, ya inuu mishaadka yimaado rabo duhurkii, maxaa laga rabaa? Waa inuu salaada subaxd markuu dugto sii kalahaa. Adiga dhadada iyadoo baashu qabowdahayo inaad shaqaystaa la rabaa. Halka saac 7 fidnimo, maya, 7da subaxnimo ama 8da waxaa laga rabaa inaad yani meel dhexdhexaad marsiisa baasha. Markaas wuxuu ku leeyahay baasay midaan shaqarib, wuxuu ku leeyahay 3 saac subaxnimo kasoo kacaya ama barqanimo 3dii ama 10kii barqanimo kasoo kacaya xilidan oo kale. Wuxuu ku leeyahay yaqay war haddan aadaya kaas ilaa iyo maqribka lagu gaaraya, kaas shaqa marabiyo. Marka jibaalkaa ku dheelmo, maxaa kugu dhacay? Cidii waa kaa xalayo aan oye albaabkii xiraa ku dhacdayo. Waryaha Crystal Palace xaasidnimo cad bay Man City kula dhaqmeen. Liverpool aan markaan sharci baan ugu suriya sheekada, yani way iga diideysa. Waxaan markaan idin dhahdo yani City Crystal Palace ku dhegayso, micnaa ma iga yeelaysa, micnaa taageeraa tahay adiga, laakiin anigu waxaan waa jibaalkayga madax ka dareenkayga markaan ku daro iyo sheeg sheegideeda waxaan oon maskaxdeeda ku hayo kuwa inay dhibaan. Sharciga maxaan kusoo dhigay Liverpool oo garab ka doonaysa Crystal Palace habeenka subaxii kama harin YouTube, Facebooka. Waataan shalan kusoo qoray caawa reer Liverpool waxay saaran yihiin, war waxay saaran yihiin baan kusoo qorayba, ya waxay saaran yihiin New Crystal Palace. Marka dadka reer City si aan u yaacna mataqaanaa si toos wax ugu sheegin baan u gees maray. Taageernimada iska dhaaf walaal, waxaan jibaalkii waa yaaqay, waxaana la fahan yaaqay. Bruni suurtagal wuu ka jiraa. Marka yaadaha markaan ku dhahda Crystal Palace ku celin karta, waad caroonaysaa. Waxaan waa suurtagal, Bruni waa la isla bartay. War anigaa Bruni ku jira bumadeeda dhaqanaye. Marka xalay waa kaayo xaasnimada u ciyaareen Crystal Palace. Waxaa leedahay Liverpool soo dirta leedahay kuwar yes ay dhahayn taageerayaasha waxay u dabaaldegaan leedahay kaalmada xataa maraan fiirinay maxay ku dabaaldegayaan. Waryaa waa casnimo cad, waa xaasnimo cad ayaanta tan waa la isxaasidayaayo. War waa ka eber eberkii xalay la galay kadib waxay ka dhigan tahay Liverpool hal dhibcood usoo afar dhibcood bay Man City ka dambeeyaan. Ogow, Liverpool hal dhibcood bay Man City ka dambeyn doonaan haddii ay Arbacadu garaacaan kooxda Arsenal xalay. Yes, Klopp gurigu yes Yes, xaaji odayga inaga yareeyahay, ilmaha naga kicinay lahayd gabadhiisii isagu qabay. Yes, yes, yes. Ulaa xalay guriga laga celi waa gambarkooda waa toosay mogtahay. As hadday garaacaan City, hal dhibcood baa loo soo jirsan doonaa. Midda kale, haddii Liverpool ay wada badiso dhammaan ciyaaraha u haray, waa champions. Ya horyaalka waa qaadeen, ya horyaalkoodii 20aad bay sida ku qaadeen. Ha haddii Liverpool kulamada u baaqi o dhan ay badiso, waa championska England bay noqonayaano. Man United horyaalka waa lagaa barejeynaya. Sidaas la soco idinku. Xataa ayaantan waxay tahay inaad gambarka ku taageertaan Man City. Saas weeyaan, cidi way idin barejeynayaan. Marka Liverpool haddii kulamada u badan u baaqi badiso, marka waa ka daba imaanayaan, yacni horyaalkaba iyagaa qaadaya. Midda kale, jamaahiirta Liverpool xalay mu jeeda xal Nathan Clyne cadowgaa garoon ku jira xalay. Vieira kooxdiisa Man City ku xumeeyey, cadow baa ku jira Nathan Clyne. Crystal Palace waxaa la ciyaaray Liverpool hore usoo ciyaaray mugta xalay. Malaha wareega kale hawshaad waad qabsatay shalay. Xataa waa laga yaaba inuu soo waco Clyne niyow nagala hadal ciyaartooyga Crystal caawaha. Yaa waxay yidhahdaan City horta waxaan kala yaabay Crystal Palace yaa dhibaa ka war, yaa dadka dhiba Crystal Palace yaa ku jira. Ya midda kale waa kaayo City iyo Liverpool April bay kulmi doonaanoo 10-ka kulan adag buu noqon doonaa. Xalay mar walba oo maxaa dhadaye Man City ay goolka ku dhawaato, Crystal Palace dhaliso, taageerayaasha Liverpool dhidaa ka imaanay. Gambarka xalay gambar uu ahaa. Waxa weeyaa mugta markaad gambar dhiganayso maanta dhan caloosha ku xanuunays, dhidid baa kaa imaanaya, iyadoo Mars lagu jiro kuleel kuleel iska jiro. Xalay kuleelyaalaha ku dhex reer Liverpool waana u toosay gambarkooda ugu dambeynta haba dhididaane markastoo goolka la weeraro. Waa ka fiiri, xalay 17 shot bay City tuurtay, ya possession jawaan bay samaysay, koornooyin bay sameeyeen. Still habeenkaadan badin karin lagu qorin, waa lagu bareejeynaya. Yaa cidii xalay waa ka madax xanuunaya. Midda kale, City hadda markii ugu horreysay Guardiola waayihiisa ciyaar isku xiga ayay bareejo galayaan, weliba 0-0. Waxay eber la soo galeen Sporting, sidoo kale waxay eber la galeen City. Ninkii garoonka kugu garaacay anigu waaba kaaga shaki qababa, waa garoonkooda kusoo garaacan City. Weliba waxaa jira laba kooxood baa jira xilli ciyaareedka Man City labada kulanba gool u diiday. Waa United 2020-21, Crystal Palace labadii ciyaarood xigaagan Man City hal gool xataa u diiday. Haddan kugu dar an liiska mar igu jiran Crystal Palace. Haddan ogow, keli Tottenham le maahan kooxaha kugu adkeeya, Crystal Palace waa ku jirtaa. Crystal Palace Liverpool u jilcan, City waaba dhibtaaba. Ah, marka waa ka labadaas kooxood waa nimanka City gool u diiday wayaano. Vieira waqtigiisii ciyaartoy usoo ahaa Arsenal iyo Manchester ciyaartoy usoo ahaa Crystal Palace wuu garaaci jiray, weligiis guuldaro kalamaanu kulmin. Hadda tababar uu yahay, saddex uu ka baday beriga ka saddex uu baraajil galay, waa berigii ciyaartoy uu ahaa. Haddana siduu tababar u noqday Vieira Crystal Palace markuu Arsenal ka hor yimaaday oo kooxdiisa hore iyo Man City markuu ka hor yimaaday, saddex ciyaar buu la ciyaaray, hal jeer buu ka badiyey, laba baraaj uu la galay. Kooxdiisa hore waa dhibay, waxna wax guul darana kamaanu soo gaarin. Marka taa waa tayo. Ogowna Crystal Palace waa markii ugu horeysay guuldare ay ka fogaanaysa markay la ciyaaraysa Man City Premier League tan iyo 1995-tii. Waree magic buu sameynayaa Vieira. Midda kale, Guardiola qudhiisa xalay aad buu u caroodayo yaa, waxaana iminku Guardiola ku guuldareysanayaa inuu ka badiyo Crystal Palace shan ka mid a 12-dii jeer uu ka hor yimaaday tababarnimadiisa. Maxaa maqlaysaa marka? Markaan ku dhahay waa kaas, markaan ku dhahay war nimankan waa ku adkeeyaan City, markaan ku leeyahay waa kaa. Guardiola intuu Man City joogo 12 jeer uu Crystal Palace ka hor yimaaday, shan jeer oo kamid a kamaan u adkaan. Keliya kooxuhu dhibi waayihiisa ee kuwa in ka badan uu ka adkaan waxa weeyaan Man United oo uusan lix jeer ka adkaan, Tottenham toddoba jeer ka adkaan, Liverpool toddoba jeer ka adkaan. Kuwaas uu kulan badan ka hor yimaaday, haddana intaas ciyaaroodna uu ka adkaan. Kuwaana waa kuwa kale kusoo xigo isagu dhibo bay kamid tahayo. Intaa waa intaa. Waar Madridistu baan arkayay La Liga aad ugu sii dhawaanaya, iyadoo xalay Vinicius iyo Benzema mar kale ay shabaqu gaareen oo ay wacdareeyeen. Waarya Real waa laga yaabayahayo seasonka kanu inaba caadi maahan. Saddex gool bay xalay ku badiyeen. Ka hore waxaa keenay cayaartooga Vinicius, kan waa ka caafimaaday ardada Raheem Sterling. Benzema waa dhaliyey, mar kalena isaga baa ku darayo. Intaa waa intaa. Haddaba taas waxay ka dhigan tahay Karim Benzema maalin wuxuu bareejiyey markuu ka dhalinayay hat-trick-ga PSG, Henry ayuu bareejeeyo, iminku wuu kabay ahaanba ka sara maray. Henry ayaana ahaa ninka Faransiiska taariikhda ugu goolasha badan xul iyo kooxo. Henry hadda waa laga sarmarayo, Benzema baa rikoorkaas magaciisa ku qoray. Iminku wuxuu marayaa 412 gool. Waa ninka Faransiis ugu goolasha badan ever weeyaan, xul iyo koox weeyaan. Weliba Benzema xaga kan waa ninka ku lugtale goolasha ugu badan shanta reer weyn qaaradda Yurub. 25 buu ciyaaray, 22 ayuu dhaliyey, waxaanu caawiyey 11 gool. Weliba ogow xagaga kan Ballon d'Or marka la bixinayo raggay u fiican tahay kale Benzema ku jira, Lewandowski ku jira, Maxamed Salah ku jira. Nidaamka hore waa la bedelay. Nidaamkan waxa weeyaan abaalmarintu meesha sanad lagu bixin jiray, hadda xil ciyaareed baa lagu bixinaya. Xil ciyaareedku markuu ku dhamaado kadib Ballon d'Or la bixinayaaba. Ya xil ciyaareed wax la isku siinaya. Marka xil ciyaareedka haddaad gool badan dhaliso, bandhigaaga waad fiicnaysiisay mugtaa. Bandhiga ciyaartooyga waxbaa la isku siiyaa.
Waaba kan koowaadba kadib awal koob aad qaado. Benzema sanadkan waa socdaa yaa waa yahay. Oguna Benzema finish sanadkan waa laga yaaban yahay. Benzema 32 gool ayuu dhaliyay, 13 buu caawiyey. Finish 17 gool ayuu dhaliyay, war 13 buu caawiyey. Kuma qaldanay markaan ka saarayay iskuulkii ardayda Raheem Sterling ee wax ardayda wax khasaariyay ee Timo Werner ka bagaraaska ka yahay, Raheem uu maamulaha iskuulka yahay. Intaa waa inta warniyo. Wararka waxaa kamid ah ninka Neymar iyo Sergio Ramos waxay war ku sheegayaan labadooda inay quudareynayaan ka bixitaanka Paris Saint-Germain. Labadooda inay kooxda ka baxaan bay doonaan. Weliba Neymar waaba ninkii todobaadka lagu ooriyo xilli sidoo kale xataa bishii doonaysa baa leeyahay inay tababaruhu bedelato Mikel Arteta iyo Antonio Conte iyo tababaryaal kale uu ku jiro Zidane iyo Diego Simeone iyo Erik ten Hag iyo tababarayaasha doonayaan bay kamid tahay baa leeyahay. Pochettino inay kooxda ka dhacdeen bay doonayaan. Taas waa taa xilli Messi qudhiisu Barca la xiriiray baa leeyahay, xitaa xaaskiisa ka murugootay odaygeeda lagu mudaaharaadayo. Maalin waa lagu mudaaharaday Messi, waxaa la yidhi waa yani waa lagu ooriyey. Maalinta ku xigtana taageerayaasha nooga bax kooxda bay yiraahdeen, Messi oo ka bax kooxda, maxaa yeelay adduunya weeyaan. Xilli todobaadka ay ugu beegantahay Messi markuu noqday ciyaartoyga labaad ever Champions League ka dhaliyay 100 gool maalintan oo kale 2018-dii. Iyadoo Poland iyo Scotland ay ku dhawaaqeen in ciyaar saaxiibtinimo ay ciyaari doonaan Maarso 24, maadaama Poland markii hore ay qorshaysneed in la ciyaarto Ruushka ciyaaraha maadaama laga saaray oo World Cup Series la ciyaari lahaayeen, ciyaar saaxiibtinimo ay kuwa kan la ciyaarayaan. Ogowna tababaraha City wuu hadlay ciyaarta kadib xalay, wuxuu yiri: "Wax walba ayaan sameynay xalay ya, laakiin inaan guuleysan waanu guuleysan kari waynuu leeyahay. Pep Guardiola runtii aad buu ugu niyad jabay guul la'aan, gool la'aanta xalay. Aad buu u ammaanay madax adeegta kooxda madax adag ee Eagleska ee Crystal Palace. Kolay Guardiola ayaa rajeynaya inuu todobaadkan isnu taageer u noqdo Arsenal, uu yidhahdo: "War Arteta, nimanka iga qabo, war Arteta, nimanka iga qabo, xalay niman Liverpool lasoo diray baa mataqaana aniga yani celiye, war waa ku baryaa, nimanka iga qabo," dhihi doonaa. Wuxuu leeyahay sagaal ciyaar baa still sii harsan buu leeyahay, weli ciyaaraha badan baa harsan. Marka kolley tababaraha sidoo kale wuxuu aad ugu cabaaday xalay cawskii gagada halka lagu ciyaarayay Crystal Palace. "Sidaan u ciyaarna," u leeyahay, "cajiib bay ahayd ya, weliba garoon adag baan ku ciyaarinay ya, kaas oo xataa cooskiisa aanu fiicnayn." Odo waxa weeyaan cabashuu keen, wuxuu kuwaas cosmaan uhayn. Waa dareemaysa ciyaartoygu dhiiqa dhiiqay ku dhex jireenoo habeenka lagu garaaci meel lagu soo maraada garoonka xataa waa laga waalayaa. Arxali meel baa loo marisay. Xataa waxaan arkay tababaraha isagoo hadalku isdhaafsanayaan goolhayaa xalay ku adkeeyey ee Vicente Guaita oo Crystal Palace u ciyaara. Mid Neville wuxuu leeyahay Man City still weli qarka bay u saarantahay horyaalka uu leeyahay. Neville wuxuu aaminsan yahay City in weli ay controleyso horyaalka, walow Crystal Palace xalay baraje la galeen, laakiin ka marna uu leeyahay meesha in Liverpool ay soo socoto. Hayeeshe wuxuu leeyahay City inaba caadi maahan buu leeyahay runtii. Midda kale, ninka la yihahdo Bernardo Silva ayaa Liverpool u digay. Wuxuu leeyahay weli anaga ayaa possessionkeena joognaa ya, yacni weli inaga ayaa idinkaga cadcad buu leeyahay horyaalka ya, bareej waa geli karnaa uu leeyahay, si fiican baan xal u ciyaarnay buu yidhi, maanu dhalin buu leeyahay. Still sagaal ciyaar baa harsan, weli possessionkeena waan ku jirnaa, garoonkeena baa inoo harsan, weli waan ku cadnaa ciyaartuu leeyahay. Macnaha waxba Liverpool macnaha taageerayaashoodu iyo tababarahoodu iyo ciyaartoygoodu la hadlayaa. Ciyaartooyga ayaa ku mahadsan, wuxuu leeyahay weli haddaad isleedahay horyaalka waa qaadnay, halkaas baan jirnaa, Itixaad idinku sugaynaa, Itixaad idinku sugaynaa baa lidin riya. Waa jeclahay Premier League, gaar ahaan waxaan u jeclahay Man City Liverpool markay tartamayaan. Xilli ciyaareedka dhan wadnaha ku xanuunaya, maantana filin qarow ku shiraya labadooduba. Waryahay xali dad badan nafta ka dhici gaartay. Waryahow, anigu waan jeclahay labadan markay tartamayaan. Midda kale, Salah weli shaki baa ku jira ciyaarta tan ee Arsenal ay la ciyaarayaan kadib markaanu tababar kusoo laaban shalay oo Isniina. Waan arki doona wuxuu kusoo kordha. Kolley Diaz baa boosku geli doona, kaasoo loo bogay ayaanta tano Maxamed. Marka waniga xagan Liverpool waa 8 gool u dhaliyay, 20 gool u dhaliyay Premier League labada dhinacba tartamadu waa 8 20 Premier League u dhaliyay. Waa nin muhiim buu ahaa xilli City la sheegayo inay ka cabsanayso Real Madrid ka dulqaadi doonto ninka kan, maadaama uu doorbiday baa leeyahay Haaland inuu ku biiro Spain. Walow City ninkan qaar ku saaranta baa leeyahay, laakiin ninkan Spain inuu aado uu doonaya. Aabiba Man City soo ciyaari jiray 2000 ilaa 2003-dii. City mar walba ciyaartoy ku dhawaadaan, laakiin waa laga afduubtaa. Kane iyo dad badan, Ronaldo inta la dhahay laga qaaday xogaa, iyagoo suuq ku madax fududa, lacag waa haystaan, laakiin bahashi waa ku adagtaas leedahay, haddana waayo arigan uma joogaad is leedahay. Hadda Haalandkii waxay war ku sheegayaan inuu ninkaa doorbiday inuu Madrid aado ama Spain ka ciyaaro, xilli Arsenal la sheegay inay doonayso haddii uu Lacazette ka baxa ciyaartoyga Ivan Toney oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brentford, ninkaas oo nin aad u khatar badana. Gundogan uu iska diiday baa leeyahay inuu Barca ku biiro, wuxuuna doonay inuu iska sii joogo Man City. Heshiiskiisa kooxda 15 bilood baa ugu harsan. 2006 kooxdan yimaaday, weliba xagan kaliya 15 ciyaar buu ku soo safka koowaad, waxaana ninkan heshiiskiisu dhacaya 2023. Wuxuu waqtiis ku guuleystay Man City saddex jeer Premier League, hal FA Cup, Carabao Cup, Community Shield. Marka kolley Barca baa doondoonaysa, laakiin ninkan City inuu sii joogo doonaya. Real Madrid war xun bay maqlaysaa, xalay dhaawac baa soo gaaray Benzema ka hor ciyaarta Clasico oo fooda nagu soo haysa. Ugu dambeyntiina Romaanka waxaa lagu arkay iminka Israa'iil, kadib wuxuu u duulay Turkiga xilli kooxdiisa ilaa ijmcu inuu iibiyey tahay. Odagii waxa weeyaan dhudhuumasho ayaantan ku jira, mar meel buu ku duulaa. Mars wuxuu joogay Baku, Azerbaijan. Afar labada ilaa afarta Mars wuxuu joogay Ankara iyo Istanbul buu kala joogay. Oo Mars wuxuu joogay 12, 13 Istanbul ilaa iyo Moscow, kadib Tel Aviv oo Israel lagu soo arkay iminka. Wuxuu diyaarad u raacay baa leeyahay Istanbul, Tel Aviv buu ka baxay. Waana arrimaha iibka kooxdu waa la filayaa oo.
200 oo maalgashadayaal ay doonayaan. Xalay Carab baa soo galay, Sacuudiyaana, nin Turkiyaan xataa kooxda waa doonaya. Ninku meelu ku nastana ma lahano, waa la cunuqabateeyo luuq meeluhu isaga nasanay ayaanta tan. War nabadgelyo.